Asxaabteeda qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, aniga waana fiicanahay. Waxaan rajeynayaa sidaas sida ka fiican, insha Allah. Kusoo dhawaada channelka walaashina Samira Beauty. Samira Beauty waxaan rajeynaysaa, insha Allah, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo meel kasta adduunka joogtiin, insha Allah. So insha Allah soo dhawaada asxaabta, lis martiyeenin channelka channelkiina waaye. And maanta waxaan wadaa, insha Allah, maxaa la dhahaa, skin care. Skin caregana ni wadaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan hal hal nii tuso saan u isticmaalo iyo waxay kala yihiin iyo meelay u kala socdaan iyo habka loo isticmaalo, insha Allah. Saasa insha Allah maanta nii wadaa. Soo dhawaada asxaabteeda, insha Allah. If you are new to my channel, insha Allah, welcome. Subscribe, like and share, insha Allah, for more amazing videos. Kusoo dhawaada, insha Allah. Waxyaalo kala fiican si kugu soo dhacaan, insha Allah, ha ilmaamin subscribe-ka taawo, gambaleelkiisna taawo, insha Allah, sidoo wax kala fiican ay kugu soo dhacaan oo asxaabta insha Allah kamid naqatid. Asxaabteeda, waxaan bilaabeynaa, insha Allah, habka oo wejiga aan marsanayo u dhaqanayo, insha Allah. Anaa rabaan inaan ituso, insha Allah. Asxaabteeda, soo dhadhawaada, halis martiyeenin. Channelka channelkiina waaye, minik minikiina waaye. So asxaabteeda, insha Allah, maanta waxaan wadaa Samira Beauty and DIY skin care. Skin caregana soo gatay. Waxaan rabaa inaan tijaabiyo, hadduu i anfaco, insha Allah, inaa soo gato oon isticmaalo, insha Allah. Asxaabteeda, sidaas ula socda, insha Allah. Halis martiyin, hala soo dhadhawaada, insha Allah. Daawasho wacan, asxaabteeda, soo dhadhawa. Asxaabteeda, hadda insha Allah waxaan bilaabeynaa wejiga dhaqadiisa. Safleetiga saana u xirtay, insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa, first thing is first, waxaa laga bilaabayaa the facial wash. Okay, face wash, insha Allah. Face wash laga bilaabaya. Waa brightening, waxaa suubinaa wejiga, waa cadeynaa, waa nadiifinaa la yiri, and turmeric aan laga suubiyey, insha Allah. Sidaas ula socda, asxaabteeda. So makeup ii marsan. Makeupkana waxaan rabaa inaan aan ka dejiyo, insha Allah. Clay waaye. Waxaan arkaynaa, waxaan rabnaa inuu na tuso inuu makeupka uu nadiifinayo ya. Asxaabta, saas ula socda. Wejiga dhanaan ku rugayaa, indhaha korkiisa. Okay, asxaabteeda, wejiga dhanaan ku rugay. Hadda insha Allah waxaan suubinaa, waan soo dhaqayaa, waan ugu soo naqanaya, insha Allah. Step two waan tusayaa. Stay tuned. Daawasha wacan, asxaabteeda, soo dhadhawaada. Asxaabta qaaliga, maasha Allah, waa ujeediin hal dhaqid oo wejigii makiyaajkii dhan uu ku dhaqay. Weji dhaqi ujeedeen, caadi maa weji dhaqaneeti, maasha Allah. Face washalkan caadi maa, aad iyo aad u fiican yahay. Skinkana makaaga dhigayo dry. Waxaa jira, mataqaanaa, geedahan wejiga lagu dhaqo. Markaa wejiga ku dhaqatid, ya, markaa dhaqdid kadib wuxuu noqonaya wejigaaga khaleel. Kan wejiga khaleel makaaga dhigayo, ya. Adigoo waxaa dareemaysaa wejigaaga sidii saliid oo kale. Makiyaajkii dhan ii marsanaa ujeedeen, ya. One wash oo ku dhaqay wejiga dhan ku nadiifiyey, wax kale ma ku dirin. Halkii wash oo wejiga dhan ku nadiifiyey, wejigana qaleel ma ahan, maasha Allah. Jijilac wejigeyga waxaa isdhehaysaa facial wash maba lagu soo dhaqin. Hataan kasoo dhaqay, waa aragteen, waa ujeedin, asxaabteyda. So weji dhaqan aad iyo aad u fiican yahay, asxaabteeda. Ku yaaca, soo gata, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Aad iyo aad u fiican yahay. Aniga waa ka helay saraaxa, runtii ahaan nafsadeeda aniga waan usoo gadanaya, insha Allah. Waana kusoo naqsanaya, waana soo wada gadan doonaa kulligood. Hadda insha Allah waxaanay tusayaa step two. Step two wuxuu noqonayaa face scrub. Face scrubkiisa oo companygan aan tusaya. Kulli waxaan rabaa inaan tijaabiyo, insha Allah, oo hortiina ku tijaabiyo, adikana ila aragtiin sida uu yahay, oo anigana waxaan ii sheego iga qaatin, insha Allah. Asxaabteeda, sidii daacad ah anigu explain gareynaya, anigu sheegaya, insha Allah, sida wax u jiro, insha Allah. Asxaabteeda, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Okay, inta waxaan ku wadnaa face scrub. Face scrub, the same company, yeah. Waa iska shirkadii, waa isku magacii, waa kulliga waa is wataa. Waa set, waa set aan soo gatay. So hadda insha Allah, hadduu Ilaahay ii aqbalo, waxaan qabanaya wejiga aan wada marinaya, ya. Soo yahay iyo is it harsh for our skin, is it for normal skin, is it for acne prone skins iyo waxyaalahaas hadduu yahay aan kala fiirinayna, insha Allah. Ama hadduu anfacayo ama hadduu anfacin aan kala sheegaya, insha Allah. Labadoodba waa ogaa doontiin, asxaabteeda. So hadda waxaan subinayaa ama gacantaada ama haddaa rabtid brush aa ku isticmaali kartaa, either way, laakiin waa scrub waaye. Ma u baahantid, maaragtay, inaa oo brush iyo waxaas ku marsatid. Waa scrub le waaye. Kan wejiga dhaqaayo waaye oo xoogaa, maaragtay, wax ku jiro, kan dhagax dhagax yariiska camal. Laakiin kan dhagax saas aad u badan ma ugu jiro. Sa aniga hadda aan u jeedo, kan face scrubkan wuxuu ku fiican yahay hadda sa aniga u arkaayo waa sidii cream oo kale camal waaye. Maku badna dhagaxa kan oo wejiga durduraayo iyo kan wejiga, maaragta, kareemkiisa lagu badiso.
And gabdhaha oo ka dhig oo qabaan wejiga nabraha oo aad iyo aad ugu badan ama wejiga ka guduudan oo nabraha iyo yariiska oo guduudan oo adiga just nabraha xun oo guduudka eh ku yaala iyo nabraha waaweynka eh, wuu u fiican yahay, aad iyo aad ugu fiican yahay, because and scrubkan waxa waaye sidii cream oo kale laga dhigay. Waa cream, waa very creamy, ma ahan, it's not too harsh for your skin. Ma fahanteen, asxaabteeda? Skinka harsh mu aha. And sida aan hadda u marinayo skinkeyga waxa waaye wax aniga anfaci doona waaye oon soo gada doono, because ma ahan facial scrubka oo harshka ah oo wejiga kaa durduraayo oo wejiga kaa gogoynayo markaa marsid. Laakiin haddaa horteed xataa twice or three times in a week waad ku dhaqi doontaa, wejigaaga aad kugu nadiifinaya. Ma fahanteen, asxaabteeda? Aad iyo aad u fiican yahay. Hurudan laga wada suubiya alaabtan dhan ujeedeen, hurud aa laga suubiyey, asxaabteeda. So hadda insha Allah waxaan rajeynaa wejiga haddaa markaa dhaqaysid si fiican ugu rug, si fiican ugu rug. Hadda insha Allah waxaan rajeynayaa waa soo dhaqaya insha Allah, wejigaan kasoo dhaqaya, waan igu soo laabanaya insha Allah. Asxaabteeda, waxaan tusayaa resultka oo yani oo kasoo naqday wejiga markaa aan kan ka dhaqay, nadiif muu naqday ama muu naqanin insha Allah. Taas ila arki doonta insha Allah. Asxaabteeda, ila daawada, soo dhawaada insha Allah, daawasha waan soo dhawaada. Wow, asxaabteeda, way way way, wallahi facial scrubkan caadi maan, maasha Allah, aad iyo aad oo skinkeyga usii haddaa aragtid inta kasoo taabato, oh my God, maasha Allah, caadi maanaan idhahaya, aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad u fiican yahay. Yaa salaam waay. Skinka maxaa wuxuu ka dhigay xariir, maxaa la wasaq wasaqda durdurka inta iga fooli dhan ya iyo meelahan iga jira kulli wuu iga bixiyey. And skinkaaga markaa ku dhaqaysid maqaarkaaga maka dhigayo qaleel, markaa ka dhaqda qaleel makaa dhigayo. It doesn't over dry the skin and aad iyo aad u fiican yahay, waa excellent. I love it, I really love it. Insha Allah waxaan rajeynayaa adikan inaa oo maaragtay ku yaacdeen insha Allah, soo gadatiin, tijaabisin insha Allah. Aad iyo aad u fiican yahay insha Allah, facial scrubka aad u fiicnaay. Okay, asxaabteeda, saas ula socda. Hadda waxaan tijaabinaynaa insha Allah the face mask. Face maskkan haddana insha Allah aan tijaabinaynaa, aan ogaanaynaa wuxuu yahay insha Allah. Asxaabteeda, soo dhadhawaada, daawasho wacan. Okay, inta waxaan igu wadaa face mask, face mask. Okay, face maskana hadda insha Allah wejigaan marinaya iyo waxaan rabaa inaan ogaado and how many weeks can you apply. And wuxuu dhahayaa, wuxuu yiri, after you cleanse your face, relax, freshen it and dry it, and then leave it on 20 minutes and use it twice, once or twice in a week insha Allah. It's good. Wuxuu u fiican yahay wejiga oilka, dadka wejiga oilka ka qabaan iyo wejiga maaragta dadka oo dhididka oo too much kasoo bax wejiga, dhididka, waxaas dhan. Wuxuu u fiican yahay anti agingka, wejiga la laabanayo, wejiga khaleelka ah, waxyaalahaas dhan oo bixinaa. Once to twice in a week you can apply this and waxaan ku dhaafaysaa 20 minutes. So haddaan marsanaya insha Allah, we see how it goes insha Allah. Waxaan arkaynaa soo noogu noqon doono insha Allah. And brushan soo qaadanaya, brushkan isticmaal waa usigana cream oo kale. So let's see, 20 minutes ku dhaafaa la yiri. We'll see how it goes. Soo naqanaya aan arkaynaa insha Allah, asxaabteyda. Okay, asxaabteyda, face mask waa mariye and waxaa ku qoran meesha 20 daqiiqo sug. 20 daqiiqaan sugayna insha Allah. Waxaan arkaynaa insha Allah soo kusoo bixi doono. And waxay dhaheen indhaha hoostiisna ha marin, indhaha hoostiisa iska marinin insha Allah. Haddaad hor u tijaabisay ama haddaad hadda tijaabinaysid insha Allah, asxaabteyda, saas ula socda insha Allah. Waxaan igu soo noqonayaa after 20 minutes insha Allah, 20 daqiiqo kadib aan igu soo noqonaya insha Allah markuu qalalo. Laakiin hadda so far so good. Waxaan u arkayaa wejiga cream cream camal, ma qalaloy weli, laakiin 20 minutes ay dhaheen. Let's see how it goes insha Allah. I will let you know the result, asxaabteeda. Waan ii sheegayaa soo kusoo baxay insha Allah. Ila suga insha Allah, daawasho waan soo dhadhaw. Asxaabay, waa soo laabtay, 20 daqiiqa kasoo wareegatay. Waa kana, waa ujeedeen. Weligeyga ma arkin face mask oo saan oo kale, mana isoo marin. Waa face mask super super nice oo aad iyo aad u fiican waaye.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa ujeedin, asxaabteeda, waxaan mariyay dhan skinkeyga uu galay, saanuu naqday, saanuu ku qalalay. Weli wuu sii qalalayaa, laakiin skinka uu galaya. The more uu qalalayo, the more uu skinka uu dhex galayo, absorbs inside your skin. So asxaabteeda, sidaas ula socda. Face maskan caadi maa, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay, waa super nice. Asxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaad tijaabisiin oo kasoo sheekaysiin, insha Allah. Asxaabteeda, aniga aad iyo aadaan uga helay. It's gonna be my top favorite, insha Allah. Dhinacan uu dhiganaya alaabtan, aad iyo aad ugu helay. Hadda insha Allah waa kasoo dhaqayaa. Markaan kasoo dhaqan waa arkaysiin, waana sheegaya insha Allah. Weli wuu sii qalalaya, skinka oo galaya, ujeedin. Super nice, super excellent, maasha Allah, aad iyo aad ugu helay, asxaabteeda. Wejigaan iska soo dhaqaya insha Allah. Stay tuned, daawasha waan soo dhadhawaada. Okay, asxaabteeda, wejiga waa kasoo dhaqay, maasha Allah. Waa kana, waxaan dareema refreshing, raaxad, wejigeyga qurax, nadiif, glowing, insha Allah. Waa ujeedaa, yacni waxaan ka baxayaa wejigeyga nuur aan caadi ahayn, nadiif aan caadi ahayn oo ku dhaafay. Markaan dhaqayna wuxuu ahaa cream cream oo kale. The face mask aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad u fiican yahay, asxaabteeda. Waxaan rabaa adikana inaa markino soo tijaabisin, insha Allah, oo waxaan aniga dareema adikana inaad dareemtiin, insha Allah. Asxaabteeda, waa wax aad iyo aad u fiican oo raqiisna ah oo pricekiisa u fiican. Hurdaana ku jira, papaya seed ku jira, waxyaale aad argan oil ku jira, waxyaale aad u fiican ku wada jiro. So super nice, super amazing, asxaabteeda, saasaan rajeynaya. So the face mask is done. Hadda insha Allah waxaan tijaabinaynaa and face cream, the face cream kan tijaabinayna, asxaabteeda. Soo dhadhawaada, daawasho wacan, asxaabteeda qaaliga, asxaabta sharafta badan. Hadda waxaan ii wadaa gabagabeyska. Waxaa ugu dambeeya the face cream. Face creamka isticmaalaynaa. Super excited, aad iyo aad u faraxsanahay, waa dhararo inta wajigay ka marinayo, asxaabteeda. Saas ula socda, insha Allah. So hadda waxaan marinaynaa the face cream and waana ka sheekeynaynaa wuxuu wejigeyga habka uu qabanayo isoo ku naqon doono, insha Allah. Asxaabteeda, asxaabta qaaliga ee soo dhadhawaada, waxaan tijaabinaynaa the face cream. So intoo kale ku shubanaysaa face creamka, waa saas. Waxaan rabaa inuu wejiga dhan meelahaas iiga gaaro. So make sure your hands is clean, gacmakaaga nadiifa ku ahaado, because hadda lan face mask aan kasoo dhaqmo. So inta saana u marinaysaa. Wow, face creamku sigana caadi maa. Wow, super soft. Wejiga dhan ku masaajee. Usigana same ingredients waaye, same ingredients aan ku jiro yaa. Asxaabteeda, saas ula socda. Wejiga dhan aan ku masaaj gareynaya hadda, waan igu soo laabanayaa, waa isla arkaynaa, insha Allah. Stay. So asxaabteeda, wejigaan ku masaajeynaya, kor kor camal u qaadaya xoogaa the face cream. Saasaa subinaysaa, saas saasa u marinaya. Aad iyo aad u carfaa, it's got good smell, maasha Allah. Aad iyo aad u carfaya, waa super smooth, soft waaye. It make my skin really refresh, waxa ku dhigayaa oo soft, super soft. So asxaabteeda, saas ula socda, indhaha hoostooda saas u maray. Aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad uga helay. Face creamka waa super excellent. This product is amazing, wala aad u fiican yahay, asxaabteeda. Ma umaleynayna inuu saan qurxaanayo, laakiin alxamdulilah, waa ku farxay haddooba wax fiican ii naqde. So waa kana, wejiga dhan waa ku jijilcinaa ya. Saliid saliid badanna ma kugu reebanayo, too much oiling makaa dhigayo. The best way, xataa maalintii xataa waa marsan kartaa, haweenkiina waa marsan kartaa. So insha Allah in a month time, bil ka bacdina, waxaan rajeynayaa waxaan ka faa'iiday inaan lasoo sheego oo nisoo sheego oo nisoo geliyo, insha Allah. Hadda waa tijaabiska, bil kadibna insha Allah waxaan isoo sheegayaa resultka aan ka helay, maadaama hurud iyo waxyaalahaas oo ku jira. Waxaan arkaynaa, insha Allah, wuxuu skinka isbedeli ka doono iyo waxyaala fiican hadoona oo skinka isoo isbedelaya, insha Allah, qurux oo ka dhigaya. Laakiin hadda saa ujeedo, super nice, qurux oo ka dhigay skinkeyga, soft, super amazing. Walaa aad ugu faraxsana, asxaabteyda. Adikan waxaan rabaa, insha Allah, inaad soo tijaabisiin oo happy ku naqatiin, adikana saas oo kale usoo fiirsin. Bil ka bacdin anaan soo sheegi doono. Hadda kareemka waa mariye, asxaabteeda, ujeedeen, kareemka meel kastaa mariye. Super nice, smells good as well. Waxay herana gacmankeyga marsanaya, gacmankaaga saas u marso. Waa kaas, asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad excellent, very nice, super nice, oo aad iyo aad u fiican yahay, asxaabteeda. Alahaasaan programka, maasha Allah, maragta. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen, insha Allah, asxaabteeda. Kheyr badanaan rajeeyay. So asxaabteeda qaaliga ah, sidaa u aragteen, maasha Allah, oo skinka dhan waa u isticmaalay. Waa aragteen markaan wejiga dhaqaayay iyo maxaa la dhahaa face mask iyo wixii dhan aan marsaday.
Alaabtan, maasha Allah, skincaregan aad iyo aad u fiican yahay. Waan ka helay. Makiyaabka dhan wuu, maasha Allah, wasaqda dhan, makiyaabka wasaqiisa dhan wuu dejiyey, wejigana nadiif oo iga dhigay. Creamkiisna, maasha Allah, waxaa waa soft waaye. Wejiga wuxuu kaaga dhigaya soft and smooth, jijilaac, wejigaaga dhan khafiif oo ka dhigaya. Maxaa la dhahaa, si fiican oo skinka u galaya. Ma ahan saliid badanna ma ku jiro. Haddii oo lacalo adiga aad tahay oily face, haddaa oily face aad tahay, aad iyo aad uu ku anfacaya skin carekan, aad iyo aad ugu fiican, because aniga waxaan jeclahay, ma jecli waxyaalaha oo oilka ku jiro. Too much oil ma jecli, too much greasy products ma marsado. Waxaan jeclahay sidiis inuu ahaado normal. Kan waxaa waa normal skin and skinka oo saliida oo dadka wejiga saliida ka qabaan aad iyo aad ku anfacaya. Is very very nice, aad iyo aad ugu helay. So waxaan rajeynaya asxaabteeda adigan inaad sidaas oo kale oo tijaabisiin oo gadatiin oo baroweysiin, insha Allah. Waa kaas, adigana saas u ogaada, aad iyo aad ugu fiican yahay, maasha Allah, aad iyo aad ugu helay. Skinka si fiican oo ugu qurxiye, maxaa lahaa, wasaqii dhan, makiyaabka xataa si fiican oo kaaga bixina. Face washka maaragta, makiyaabka dhan si fiican oo u dhaqay, waxyaala ma ku reereebin, wax kale ma u baahantid. Face maskiisna aad iyo aad u fiicnaay. Haddana waxaa laga suubiyey hurida, laga suubiyey turmeric, laga suubiyey papaya seed iyo papaya oo babaayga oo saliidiisa ah ku jiro. So skinka aad iyo aad ugu fiican, wuuna ku nuurinaa. Maxaa la skinka oo wasakha oo madowga maaragta ku fuulan wuu kaa dejinaa, because huridaa ku jiro. Wax hurid ku jirana waa taqaanin, anko aad iyo aad ugu jecelnahay, aad iyo aad ugu helaa. Wax oo hurid iyo babaay iyo waxaas ku jiro skinka aad ugu fiican yahay bisaraxa runtii ahaan. Yaa asxaabteeda, saas u ogaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa kulligiina maaragtay dadka kasoo helaan inaa iisoo jawaabtiin insha Allah, iga soo sheekaysiin oo iisoo sheegtiin insha Allah asxaabteeda. So hurdaa laga soo biisaas ula socda insha Allah asxaabteeda. Kheyr badan aan idhaafaa insha Allah. Anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY, intaasaan iga baxaya insha Allah maanta. Kheyr badan aan idhaafa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.